Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, subax wanaagsan. Halkaa inaga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Asad Fashiliye. Arrimaha Bariga Dhexe ayaa diiradda inoo saarnaa, saaxiibayaal. Marba marka ka dambeeda newska ayaa soo baxaya, saaxiibayaal. Maxaa inaga dambeeyey? Updateka ugu dambeeyey ayaa halkan ku daawanaysaan. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka noqon doona, saaxiibayaal. Marka hore, waxaa duqeyn lagu ekeeyey magaaladii Tehraan ee caasimada dalka Iiraan, saaxiibayaal. Waxaana si wada jir ah u duqeeyeen wadamada Khaliijka la isku dhaho, sida Imaaraadka, weliba Sacuudiga iyo weliba dowladda Qatar. Saddexdooda oo iskaashanaya ayaana duqeyn ku ekeeyey, saaxiibayaal. Haddaba Iiraaniyiinta, awal haddii muuqaalkeena hore uu inoo joogay in Qatar ay halkaa duqeyday, caawa mar kale saddexdooda oo midaysan ayaa si wada jira dagaalka u wada gala, saaxiibayaal. Maxaa ka soo baxay? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qunsuliyaddii Maraykanka uu ku lahaa ama safaaraddii uu ku lahaa Imaaraadka ayaa iyana caawa ay baabi'iyeen diyaaradaha droneska loo yaqaano, saaxiibayaal, ay burburiyeen. Halkaa dab ayaa ka holcaya, saaxiibayaal. Iyana muuqaalkan kusoo qaadan doonaa iyadoo faahfaahsan, saaxiibayaal. Sidoo kale wadanka Spain oo diiday in dalkiisa laga weeraro Iiraan, iyadoona Maraykanka diyaaradihii halkaa u joogay iyo weliba saldhigga halkaa uu ku lahaa ay ku wargeliyeen inaysan jirin duulaan laga qaadi karo gudaha dalkooda. Maraykanka arrintaa muxuu kaga jawaabay? Muuqaalkaa kusoo daawan doontaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Faransiiska oo isagana maraakiib iyo weliba ciidamo usoo diraya dhanka iyo weliba Bariga Dhexe, isagoona dagaalka si toos soo gelaya. Halkee waa hadafkiisa? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Maraykanka oo diyaarada casriga ah ee iyagu keliya ay ka haystaan ay caawa soo direen. Sidoo kale diyaaradahaasi waxa ay qaadaan hubka B-2 bombers loo yaqaano, saaxiibayaal, kuwaasoo burburiya aagaga loo yaqaano meelaha buuraha ay ku badan yihiin ee ciidamada aan lagu gaarin, macnaha ama la arki karin ayaa loo isticmaalaa, saaxiibayaal. Diyaaradahan nooca goonida u samaysan, saaxiibayaal, ee guumeyska u eg ee Maraykanku uu qaaska ku yahay ayaa ina la arka, saaxiibayaal, iyaga oo dagaalka dhankiisa usoo ruqaansadeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa muuqaalka kugula wadaagaya, saaxiibayaal, update ugu dambeeyey. Marka hore waxaan kaa codsanaya haddaad tahay saaxiib nagu cusub YouTube, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, gambaleelka furo, qaybta commentigana faaladaada noogu reeb, saaxiibayaal. Aad baa u mahadsantiin, soo dhawaada. Aan gudagalno qodobada, saaxiibayaal. Qodobba qodobka kale ayuu ka xiiso badan yahay, saaxiibayaal. Aan ugu hormaro bal diyaaradaha qaaska ah ee Maraykanka uu leeyahay, saaxiibayaal, ee qaada hubka wax gumaada ee loo yaqaano B-2 bombers. Sida halkaa ka aragtaana, saaxiibayaal, waxa ay qaadi karaan gantaalo fara badan, kuwaasoo inta badan xoogga ay ku saarayaan inay ku burburiyaan dhulka buuraleyda ee Iiraan, oo ay aaminsan yihiin in inta badan ay yihiin ay yaalaan halka laga soo tuuro gantaalada sida roobkii oo kale uga hoobanaya wadamada Khaliijka iyo weliba Israel, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed Maraykanku duulaan xoogan ayaa leeyahay, saaxiibayaal, ayuu u dhaqaaqay. Saacadaha soo socdan waxaa la filayaa diyaaradaha Maraykanka inay duqeymo ka geystaan dhulka buuraleyda, saaxiibayaal, oo looga shakisan yahay in inta badan halkaasi ay ku jiraan hubka casriga ah ee gantaalada dhaadheer, saaxiibayaal. Marka Maraykanku waa ruqaansaday. Ugu dambeynna waxaa la sugayaa bal diyaaradihiisa inay duqeymo geystaan iyo weliba xukuumadda Iiraaniyiinta ee Tehraan jawaabta ay ka bixin doonto arrintaas, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Maraykanku maadaama uu kusoo wajahan yahay, waxaa keentay carada intaas la gaarsiisan waxay ahayd haddii habeen hore la duqeeyey qunsuliyadii ama safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa Sacuudi Carabiya ee ku taalay caasimadda Sacuudi Carabiya ee Riyaad. Caawa waxa ay duqeeyeen, saaxiibayaal, caasimadda Abu Dhabi qunsuliyaddii ugu taalay Maraykanka, saaxiibayaal. Diyaaradaha droneska loo yaqaan ayaa la sheegay oo dhowr xabo gaaraya inay marar kala duwan kusoo dhaceen qunsuliyadda, waxayna qunsuliyadda u muuqata, saaxiibayaal, in inteeda badan khasaare xoogle uu soo gaaray. Xarumaha muhiimka u ah Maraykanka ayayna aada u bartilmaameysanayaan Iiraaniyiinta, saaxiibayaal. Waxaana muuqato in maalmihii hore bartilmaameedkoodu uu ahaa in inta badan ay burburiyaan saldhigyada military ee Maraykanka ku lahaa Khaliijka, laakiin waqti xadirkan waxa ay bilaabeen, saaxiibayaal, burburinta inay usoo jeestaan qunsuliyadaha ama safaaradaha uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa muuqato wadamada Khaliijka ama Carabtii in ay ogaadeen in wax ay reebtaan ee meesha oolin, maadaama ay dhibaatoonayaan, wadamadoodiina ay noqdeen meelo ay ku hoobanayaan madaafiicda ka imaaneysa dhanka iyo Tehraan. Si wada jir ah ayay caawa u duqeeyeen, saaxiibayaal, Tehraan. Waa wadamada loo yaqaano Qatar, sidoo kale Imaaraadka iyo weliba Sacuudi Carabiya. Si wada jira waxay u duqeeyeen, saaxiibayaal, dowladda Iiraan, saaxiibayaal. Waxayna haatan u muuqataa.
In dagaalkii weji kale uu yeeshay, maadaama si toosa haatan dowladaha Khaliijka ay dagaalka usoo galeen, maadaama markii hore Tehraan waxa ay beegsanaysa ay ahayd xarumaha Maraykanka uu leeyahay oo keliya, laakiin hadda waxaa laga cabsi qabaa, saaxiibayaal, in xarumaha ay leedahay ama ay degan yihiin dowladaha Khaliijka dhanka duqeymaha ay u jihaysata, saaxiibayaal, maadaama Tehraan haatan ay ku dhaceen gantaalo ka imaanaya wadamadaas kala duwan, saaxiibayaal. Sidoo kale Maraykan, Iiraan aan dheh, waxaa digniin u dirtay dowladda Bakistan oo sheegtay inay iskaga fogaato duqeyn ay u geysato Sacuudi Carabiya, balse fariintii ay soo dirtay Bakistan waxa ay sheegtay, saaxiibayaal, kadib waxay ugu jawaabtay in mar kale la duqeeyey Sacuudi Carabiya. Intaa kadib, saaxiibayaal, waxaa jiro heshiis ka dhexeeya wadamada Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, kaasoo dhigaya in ay isdifaacaan, yacni wadamadaas Sacuudi Carabiya haddii lasoo weeraro oo kale inay iyagu heshiis ay ku galeen inay ka difaacaan. Sidaa daraaddeed waxaa la filayaa xitaa in Bakistan ay qayb kasoo noqon karto dagaalka oo ay kusoo biiri karto dagaalka, maadaama Sacuudi Carabiya si toosa haatan isku fara saarayaan Iiraan. Haddii Sacuudi Carabiya xarumaha dowladda ee ugu muhiimsan ay duqeymo ku dhacaan, waxay u badnaa doontaa leeyahay, saaxiibayaal, in sidoo kale dagaalka ay soo geli karaan wadanka Bakistan, dagaalka oo wejiyo badan sii yeelan doona, saaxiibayaal. Xaaladdu ma sahlana, saaxiibayaal. Tehraan waxay u muuqataa inay dagaalka wejiyo badan u sameyneyso, cadow fara badanna ay sii abuuranayso maalinba maalinta ka dambeyda, saaxiibayaal. Balse ayadu weli waxay aaminsan tahay aargoosigii inaysan weli gaarin, welina ay u dagaalamayaan sidii ay ugu aargudi lahaayeen madaxdii sare ee ugu sareeyey, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo ku geeriyooda, saaxiibayaal, gudaha Tehraan, maadaama halkaas duqeyn ay ku dileen ciidamada Maraykanka iyo weliba kuwa Israa'iil oo wada jira, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, dowladda Spain ayaa iska diiday in wax garab ah wadankeeda ay ku siiso Maraykanka si ay halkaa kaga weeraraan dowladda Iiraan. Saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Spain ayaa la sheegay, saaxiibayaal, in lagu wargeliyey inaysan jirin wax guluf colaadeeda oo ay ka qaadi karaan halkaas, kaasoo ka dhan ah Iiraan. Waxaana ay ku wargeliyeen inay ilaaliyaan shuruucda caalamiga ah oo ay sheegeen in heshiiskoodu ahaa in dalkooda aysan ka weerari karin dal kale si sharci daraa. Sidaa daraaddeed waxa ay ku sheegeen inay sharci daro tahay inay dalkooda ka weeraraan Iiraan, sidaa daraaddeedna ay suuragal ahayn. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, hadalka kasoo yeeray Spain oo kamid a wadamada Yurub ayaa waxa ay ka caraysiisaa leeyahay dowladda Maraykanka iyo weliba madaxweynaheeda Donald Trump. Waxaana la sheegay, saaxiibayaal, in Maraykanku haatan ay qorsheynayaan inay xiriirka u jiraan Isbaanishka, sidoo kalena cunaqabateyn xagga dhaqaalaha suuragal ay tahay in lagu soo rogo dowladda Spain, saaxiibayaal, maadaama ay diiday in dalkeeda ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka. Diyaaradihii ku sugnaa halkaas waxaa la sheegay, saaxiibayaal, oo doonayay inay halkaa ka kacaan si ay duqeymo kaga soo geystaan Iiraan, dibna ugu soo laabtaan Spain, ayaa lagu wargeliyey inaysan taas suuragal ahayn. Haatanna Maraykanka jiha kale ayuu sheekada u bedeshay, saaxiibayaal. Sidoo kale qodobada kale waxaa oo muhiimka ah idinka dabageynaya maanta waxay tahay, saaxiibayaal, waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacaa xala waxaa qayb ka ah in wadanka Faransiiska uu go-aan ku gaaray inuu wejigiisa Bariga Dhexe u caddeeyo. Waxa uu haatan caddeeyey inuu soo dirayo maraakiibta dagaalka iyo weliba ciidamo kale oo military ah, saaxiibayaal, si ay qayb kaga noqdaan dagaalka Khaliijka ka socda, saaxiibayaal. Waxa ay sheegeen inay garab istaag u muujin doonaan wadamada Khaliijka oo saaxiibada dhow ay yihiin, sida Imaaraadka, Sacuudiga iyo weliba Qatar, oo la sheegay, saaxiibayaal, in heshiis iskaashi oo dhanka amniga uu ka dhexeeyo Faransiiska. Emmanuel Macron oo ah madaxweynaha Faransiiska ayaa sheegay, saaxiibayaal, waqti xaadirkan inay muhiim tahay inay garab istaag u muujiyaan, sidoo kalena la badbaadiyo gacanka Hormus oo ah gacan muhiim u ah caalamka, sida ay sheegeen, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeedna ay qasab tahay in Iiraaniyiinta laga hortago waxa ay sameynayaan, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed Khaliijka ayay sheegayaan inay garab istaag u muujinayaan oo haatan xaaladdu ku adag tahay, dagaal dhab ahna galeen, saaxiibayaal. Marka dagaalka wejiyo kale ayuu yeeshay, saaxiibayaal. Maalmaha soo socdan waxaa laga cabsi qabaa inuu noqdo wadamada Carabta iyo weliba Iiraan si toosa inay isku fara saari doonaan, oo sida loo garaacayo wadanka Israel aysan kala sooca u lahayn xarumaha Israa'iil si lamid ah ayaa laga cabsi qabaa, saaxiibayaal, in Dubai iyo weliba wadamada kale ee kamid tahay, saaxiibayaal, Qatar iyo Sacuudi Carabiya in sidaasoo kale loo garaaco. Baxrayn awalba waan ogeyn waxa ka socda, saaxiibayaal. Marka waxaa muuqata, saaxiibayaal, dagaalkii inuu weji kala yeeshay. Qodobadaas kuwa ugu muhiimsanaa ahayn, saaxiibayaal. Wixii ugu dambeeyey update-ka soo kordhana muuqaaladan xiga ayaa ku daawan doontaa, saaxiibayaal. Subscribe ha saaro YouTube-keena si uusan kuu dhaafin. Aad baa umahadsantii, saaxiibayaal. Subax wanaagsan, Ramadaan kariim.